Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaanu soo dhaweynana ku faraxsannahay in lagu noqday maanta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee wada ogolka ahaa. Waxaanu sidoo kale soo dhowaynaynaa in ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyo doorashada hirgelinteeda iyo amnigeeda ayaanu soo dhowaynaynaa. Ra'iisul wasaaraha waxaanu ka codsanaynaa inuu akhristo heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ahaa 15 qodob, waayo markii hore si khalada ayaa loo fasiray, waxyaalo aan ku jirin oo baarlamaanka la keenin ayaa lagu soo daray. Marka baarlamaanku maanta wuxuu ansixiyey waa heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 15-ka qodob ahaa. Waxaanu ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa inuu qabto shirweyne dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ee u taagan midnimada Somaliland. Wixii hadda ka horreeyey waxaa loo qabanayay shir dhinacii koonfureed ee Soomaaliya ayaa shir loo qabanaya, maamullo kulligood ka kooban koonfurta Soomaaliya oo aanay ku jirin qaybtii waqooyi ee 60-kii la midowday koonfurta ee samaysay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaanu ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa in uu dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee midnimada u taagan doorashadooda u madax banneeyo, guddiyadii shaqaalaha iyo askarta ahaa ee la sameeyey kala diro, hadda la ysugu yeedho dadka oo laga heshiiyo habraacyada iyo guddiyada doorashada. Guddiyada doorashadu inay noqdaan dad mas'uuliyiinah, ciidamo iyo shaqaale dowladeedaan ahayn oo lagu kalsoonaan karo meeshay doonaba ha noqoto. Madaxweynuhu waxaan ka xumahay in uu isagoo codsaday inaan doorashada lagu xidhin shardi, isagu shardi ku xidhay. Ma ogolin dukumentigii lagu soo sameeyey Baydhaba oo aan loo dhammayn, annaka cidina inooma joogin. Haddana waxaa la yidhi Somaliland cid baa u joogtay, cidina inooma joogin. Waxa maanta sharci ah oo doorashada lagu dhaqayaa waa 15-kii qodob ee heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ra'iisul wasaaruhu waa inuu halkaa ka bilaabo, ummadda isugu yeedho, dadka doorashada danaynaya isugu yeedho, dadka waxgaradkaa isugu yeedho. Waxaan wax la wada leeyahay weeye, habraac iyo guddiyo loo midaysan yahay oo lagu kalsoonaan karo oo doorashada lagu hirgeliyo la qabto, ciidamada dowladdana laga bixiyo ee siyaasadaysan ee dadka xambaarsan laga bixiyo inay doorashada farageliyaan. Intaas weeye annaka codsigeegu. Waa ku faraxsannahay in maanta xaaladdii siyaasadda dalku ay degtay. Madaxweynuhu runtii go'aan qaatay maadaama uu musharax yahay, uu xilkii ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha aan musharax ahayn. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa si madax bannaani leh oo dadnimo leh oo dhexdhexaadnimo leh in uu doorashada u maamulo ayaa laga doonayaa. Cid walbana oo aanu annagu ka mid nahay oo had iyo jeer laysku dayo doorashadayada in la gacmeeyo, uu dad kalehee reer waqooyiga ka soo jeeda uu madax banneeyo doorashadooda inay maamushaan. Aad iyo aad baa umahadsantay.